Jamaal iyo ku-xigeenkiisana isla garanay. Anigu Jamaal wuxuu wataa baan maqlay.
Inta odaaryahana inta haniyay jaraad inta hal mar waxbaan dhahayaa. Jaraad, waxaad samaysaa hawl yar baa qabsanaya, xilna waa haysaaye, dooda daadihi jaraad haniyay.
Insha Allahu tacaala, haya.
Okay, waaye waan ku
Ma aniga qofka aad leedahay dooda daadii mise waa qofka la dhaho?
Hani weeye, hani weeyaan, hani weeyaan.
Ha, hani sax. Niyahow, anigu waxaan maqlay Jamaal wuxuu wataa ku-xigeenkiisu waa ninka la dhaho waa nin qayaada baan maqlay, haddaanan khaldanayn. Inuu baar sameyn yahayna waa wax dhici kara, sidii dadkii iga horreeyaba sheegeen, laakiin intaasu big deal ma aha baad tidhaahdeen oo waxbaa weyn loogama baahna. Haddii Jamaal qabtana hogaanka, nin Dhulbahantaa buu wataa, deegaankiina maamul daajin waa la gaadhsiinayaa, sax. Haddii Firdhiye qabto hogaankana, nin Warsangeli oo soo shaqeeya oo la garanayo buu wataa, iyadana deegaankii waa la tegayaa, sax. Intaasaan uga baxaya, waa la isla fahmay. Waxaa ii soo haray Cabdirasaaq Khaliif. Marka Cabdirasaaq Khaliif masaalaxda maamulka ka shaqayn maayo, maslaxada maamulka kama shaqaynayo. Haddaanuba nin Dhulbahantaa wadan, anigu ciduu wato ma ogi, laakiin haddaanuba mid isla Dhulbahantihiiya wadan, si meesha loo kala xanaaqo oo Warsangeli u xanaaqo oo reer Maakhir u xanaaqaan oo meesha inkaari uga dhacdo, haddaanuba mid Dhulbahantaa wadan, mid Warsangeliyo dee aan siyaasadna aqoon, horena loo arag, baraha bulshadana aan ka soo muuqan iyo shaashadaha caalamka, siyaasad horena aan dadka kusoo metelin uunbuu wataa. Isaga muhiimadiisu marka meesha uu imanaya waxay tahay meeshii in gaab galo.
Ugaaryahan oo armo kiliwa wataa, kiliwa armo wataa, kiliwe.
Maya, Kilwe nin xildhibaana isagu waa may baan u malaynayaa.
G77 saa wax u fahansan tahay Dhulbahanta alle wuxuu fahansiiyey Cabdirisaaq Khaliif iyo Xasan Gurey Geeri Jabuutaawi tahluukay ku yihiin.
Aan dhameeyo marka, aan Boosaaso, Boosaaso aan dhameeyo.
Tahluukay ku yihiin SSC saddexdaa nin Tahluukay ku yihiin.
Aan dhameeyo. Boosaaso aan dhameeyo. Horta waxaa fiican musharaxiinta qudhooda afkay musharaxiin ka wada yihiine, run marka loo hadlo, ma kursiga ma wada tegayaan oo qayb waxa weeye taageerayaashooda iyo xildhibaanada ay haystaan iibsanayaa jira oo tanaasulayaba hadday doonaan, sidayna Jabutaawi oo kale. Iyo waa ogna lilaahi daa khayran, odaygu wuxuu xidhiidhsanayaa hadhow inuu shaashadan intuu kasoo muuqdo hadhow wasiir uu koorseeyuu rabaaye, ee xildhibaanada taageersanna uu iibsado oo finalka uu iibsadee. Walaal, madaxweyne uu rabaa ma jirto. Ta kale oo ay afka xildhibaan waxa la dhaho musharaxiin uga wada yihiin waxay tahay nin soo halgamay iyo nin hadda halgan raba iyo nin burburin rabay u qaybsan yihiin. Fiiri, nimanku qaybbaa waxay u taagan yihiin sidii maamulku u burburi lahaa oo meesha u qabsanaya sida saxda ah. Hadda Ina Khaliifiyo waa ka mid ah. Ina Khaliif shaqadiisu, walaal, waa gaab inuu geliyo meesha dadkan heshiiyey iyo maamulkan maamuladan la isku darsadayna iyo deegaamada wax isku darsadayna uu kala kaxeeyo. Hadduu doono, bal waa ogaan doonaa, hadduu soo baxo wuxuu samaynayaa mid Dhulbahantaa buu ku-xigeen ka dhiganayaa si reer Maakhir u xanaaqaan, si meesha karaahiya uga dhacdo, ama mid Warsangeliyo aan weligiiba soo muuqan soona shaqayn oo hadduu doono suuqa ka soo qabsanaya. Marka isagu muhiimadda uu leeyahay intaa weeye. Aadan idiin salaamaya.
Wallaahi 77 anuna ka baxayaa. Dhulbahantoona dhegeysta. Dhulbahanto haddaa rabtaan dowladdu inay socoto, labadaa nin waa inay ku dabafayshaa, waa Firdhiye iyo ninka la yidhaha Jamaal. Jamaalna meeshaasuu ninku matalaa, Firdhiyana nin soo shaqeeyey oo saldanadiiya buu wataa. Wuxuu doono dadku ha caaya, wax socodsiin kara meesha. Ilaa umay 4ta sano hadday doonto baran ku gaadho, ilaa umay hadday doonto ceel ku gaadho, laakiin bahalsaas ilaa umay 10 sano kadib xuduudaheeda gaadho, wax soconaya oo dadka lagu soo jiidan karo wey. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif iyo ninkaa kale halkaa la sawiro Guri la yidhaahdo, labaduba waxay ku yihiin mushkilad bay ku yihiin. Haddaad rabtaan inaad dowlad noqotaan, labadaa nin oo number one iyo number two ku daba fayla. Weliba anigu waxaan qabaa, aniga inla hadlaya fiir, Firdhiyaan qabaa inuu dowladdaa qabto. Firdhiyaan qabaa, anigu nin Hartiya baan ahay, waan falaaqaynayaa. Firdhiyaan qabaa. Firdhiya waxaan u qabaa laysma xaqiro meeshuu wax ka soo qaaday iyo meeshuu maanta marinayo inaadeer isma leh. Jamaal waxaan qabaa xilligan inaanay u bannaanayn awood ahaan iyo diblomaasiyad ahaan inaan u baahnayn.
Laakiin Firdhiya meeshuu wax ka soo qaaday.
Boosaaso dee taa cid waliba way garanaysaayo.
Sababee bal, sababee, waxaad sababeysaa.
Waxaan u waxaan u sababeynaya inaan
Taa cid waliba way garanaysaa
Sababee bal.
Cid waliba way garanaysaayoo Boosaasow sababtoo ah
wuxuu isku hayay dhiig day wuxuu isku hayay dhiig day, dhiig buu isku hayay. Maamuladii darisku nabadgelyo kula soo waaray iyo xal ka gaaray. Dowladdii Soomaaliya la shaqeeyey, dhaqaalihii iyo deeqihii lagu qaadan jiro soo celiyey, ummaddii dowlad meelay ku shaqayso, dowladnimo ku shaqayso sameeyey, astaan dowladeed buu dhisay, meel wax laga bilaabi karo oo maanta waxa weeye la wada fadhiyo isagaa kalifay shalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaasi waa siyaasi buuxa Firdhiye oo dowladda Soomaaliya lagu hadlayn karo, madaxweyne Soomaaliya u qalmaa. Sababta ugu qalma waxay tahay meeshuu wax ka soo bilaabay iyo anigu ogahay Dhulbahanta dhexdiisa, walaalahay waa ogahay dhibaatada meeshaa ka taagnayd iyo busad bursigii laysku haystay iyo eryoodkii laysku haystay iyo wax kastoo
Adigu Boosaasow jamhad buu maamul ka dhigay.
Soo maa
iyo wax kastoo lagu turqinayay, wax kastoo lagu
Boosaaso jamhad buu maamul ka dhigay soo maaha?
Ninka hadalka u daayay, war ninka hadalka u daayay.
turqinayay. Firdhiye nin dul leh oo dulqaad badan, nin dulqaad badan oo dul leh oo hadalkiisu miisaaman yahay, siyaasaddiisu miisaaman tahay, socodkiisu miisaaman yahay, danaha dalka iyo dadka u shaqeeyay.
Ninka hadalka u daayay waa saxan yahay.
Dad baa ku eed Jabuuti buu tegey, dan buu tegey, Xamar buu tegey, dan buu tegey. Dad baa ku eedaynaya Xamar iyo Jabuuti muxuu la hadlayaa? Sawtaa hadda wuxuu keenay, sawtaa ka keenay. Ninkaani waa nin shaqa yaqaana Dhulbaahantoo ninkaa ku fara adayga waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kiilayna soo diray, waa Siyaad Barre cusub wey. 30 sanoo dambe hadduu in maamulo meel baad gaaraysaan. Laakiin wallaahi wiilashaan bucbuca ee suudadka wata ee ay siiga ka soo wada baxay, wallaahi inana meel la gaarsiinay. Wiil ay sii ka soo baxay
Ninka ka cabaadaysaan waa Jamaal weeye.
Puntland wiil xabday Puntlandna aad Puntlandna aragtaan
Jamaal baad ka cabaadaysaan haddaad Puntland.
U daa, Hadalka u daayay, hadalka Boosaaso u daayay.
wiil duurka soo socday Cabdullaahi Yusuf ayaa isu keenay. Wiilashii kale Cabdiweli Gaasi markay yimaadeen waa furfurteen, Faroole iyo Deni iyo Cabdiweli iyo waa baarteen, gebigeediiba waa cuneen, waa kuwa Dhulbahanta cararay, waa kuwa Warsangeli cararay. War waxaan waa tuugo, dabaqyo iyo shirkaday dhisanayaan. Ninkaanu daljoog waaye, dhibta dalku og yahay, dadku og yahay, u dhibrin yaqaanaa. Dhulbahanta miyaa meeshaan ciidan mushahar qaadanaya ma jirin, xildhibaano mushahar qaadanaya ma jirin. Waxa weeye dowlad ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ninka dalka keenay wey, waqooyi aan cidna ku dhicin buu keena. Ninkan iniyo ku fara adayga waa la yidhi haddii kale annaga noo bedelan, deri noogu bedela, wallaahi billah. Ama 10 reer barya inii soo diraynaa, 10-ka reer barya noogu bedela, 10 nin oo reer barya oo wada master ama PhD aan soo diraynaa noo bedela. Waa inay ka baxay dhulbaanta. Salaamu calaykum.
War ma ku socdaa, ma ku socdaa? Gadaal baan ka imid.
Aniga ku soconayo. Aniga kaa horreeyey, bal aan ku socdo. Ma ku socdaa aniga, anaga kaa horreeyey.
Ku soco inaad ku soco.
Ku socdaa balka magara Jamaal.
Anigana waxaan u kaamin garaynayaa ninka la dhaho Jamaal. Sababtaan ugu kaamin garaynaya waxaa weeye Qaatimo 2 sanay dhisneed, iyada keligeed baa ismaamuleysay, markaa kuma jirin reer Maaqir. Jamaal isagoo dagaalamin, annaga haddaan reer Maaqir nahay dagaal sokeeyo oo gudaha ah, deriska gudaha ah ma rabno, laakiin deriska dibadda dagaalku wuu qasban yahay. Jamaal wuxuu ku dedejinayaa sharci iyo wuxuu ku dedejinayaa aqoon, isagoona dagaalamin, isagoo waxaysan warqadaa shaqaynaysa. Waayo Puntland federaalka waxaa ugu qoran laba gobol iyo bar, goboladaasna in laysku haysto. Internationalkan uga adkaanaynaa, federaalkan uga adkaanaynaa, dagaalka gudaha isagoona dhicin. Ciidamada jooga waa ciidamo reer Maaqire. Reer Maaqir markuu Jamaal yimaado shaati un bay bedelayaan, dagaal halkaas kama dhacayo. Tan ugu horeysa aan ugu ololeynayna waa taas weye, waayo ma rabno dagaal sokeeye, dagaal gudaha ka dhaco ma doonayno. Puntlandna deegaankeeda way taqaanaa, reer Maaqirna deegaankooda way yaqaanaan. Wixii khilaaf oo dhexda soo maro oo dhul waxaa jiro gudaha ku jiro, kaasna dee waa loo fadhiisanayaa, tol baa laga yahay. Laakiin wax dagaal ah ma rabno gudaha inuu ka dhaco. Firdhiye hadduu qabsado halkaa dagaal baa ka dhacayo. Aniga abwaanka waa in adeerkay, qof iga xiga mala. Haddana waxaan wataa Jamaal. Jamaal reasonkan u wato waa aqoonta, wuxuu kula dagaalamayaa qalinka, dagaalna kama dhacayo gudaha. Dibadda waa loo wada joogaa, taa waa loo diyaar garoobaya, laakiin kii gudaha baan rabaa inaan iska ilaaliyo. Tan labaad, reer Maaqir markay dowladdan kusoo darsoomayeen ma ay u wada dhumnaayeen. Wuu mideynayaa shacabka iyo uqaasha iyo sandalada, kulli wuu mideynayaa. Ma ahan only reer Qaatimo tooda inay fiirsadaan, Annagana teena inaan fiirsano waan ku qasbanay, waayo idinka 2 sanaad haysateen oo reedho waa midowdeen, 2 sanaad haysateen. Ree always waxay ku campaign gareeyaan labada daris, dariska gudaha iyo dariska fog. Ninka iska ilaalinaya waa Jamaal, waayo waxay leeyihin Jamaal hadduu qabsado qalinkuu idinka adkaanaya, qalinkuuna uga adkaanaya. Soomaalida waxay baratay dagaalka just laisdagaalayo physicalka, dagaalka qabow baa ka awood badan dagaalka kulul oo laisdilayo, dhiigga la cabayo. Ta labaad, awoodahana federaalka uu sameeyey, wuxuu yiri madaxweyne ku-xigeen awoodba maba lahabo, maadaama awooddii laba awood baa ka jirto, waa madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka. Baarlamaanka waa fadhidaan, Sool baa fadhido. Marka awoodda kaloo labaad in annaga helno waa 98% weeye, waayo madaxweyne ku-xigeen awoodba ma laha. Markii doonaa la celiyaa, markii doonaa la soo celiyaa. Labada awood waa in la kala qaybsadaa. Labadaas awood baa ugu xoog badan. Awooddii baarlamaanka waad haysataan. Tan saddexaad, dhalinyarada wadanka dhalinyara u badan. Wadanka dagaal buu soo maray, wadanka burbur badan buu soo maray. Dagaal un in lagu jiro lama rabo. Dhalinyarada waxaa loo rabaa in loo sameeyo shaqo, in loo sameeyo waxyaaba ay ku mashquulaan.
Baan ku weydiinayaa samad bahashii inaade oo dee dagaal see looga fursanaya?
Horumar.
Anagu dagaal baan u soconaaye, dagaalka goormaa laga baxa?
Dagaalka waa laga fursanayaa. Waxaan la siinayaa kalluunka, maskaxda idin degeysa, hilibka iyo kulaylka waad ka degeysaan.
Ayaa Ilaahay yaqaana.
Kulaylka ma aragtay?
Wallaahi day abbaayay samatalisay Jamaal dagaal buu gelinayaa, sokeeye dhibaatuu horseedayaa, deg deg buu horseedayaa, laakiin Firdhiye waa nin islaax bayna naas wax ku keeni kara, laakiin Jamaal Jamaal wallaahi Jamaal fiiri, Jamaal waa reer Barameed, reer Barameed maaha.
Hilibka kulul mana gelinayo. Anigaa waxaa ninkaaga dhegeyso. No, Firdhiya wuu fadhinayaa, wuxuu
Hani hadalkii siiya dee
Reer Bareed ma aha, reer Boosaaso weeye.
Jamaal waa reer Dhaxareed.
Boosaasuu kula qabsanayaa, wuxuu kula qabsanayaa maxay ahayd bari buu kula qabsanaya.
Iikaad Jamaal waa reer Dhaxareed. Day dagaal buu ini gelinaya idinkoo iikaada iikaada baay, idinkoo curduna oo dadkiina ehelka ahaa si nabadgelyo inay ku kala goostaan raba buu dagaal ini gelinaya, laakiin ninkii aan dagaal ini gelinayn wixiinana idin soo qaadaya waa Firdhiye.
Daas baa diidantihiin. Listen, Soomaaliya waxaa maya war dhegeyso, Sooma ha iga dhexgelin, Ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin,
Wallaahi Jamaal dagaal buu gelinaya.
Dulliyo gabadha ka aamus.
ha iga dhexgelin. Soomaaliya waxaa u talisa internationalka u taliya.
Ciyaalkii Jarmalka joogo socdoonka soo galay nagaa raaraadin jira War waxaa lama sheekaysan kara, naga tag kalab kalab ku
Qayb saddexaada u geliyo warqad baa laga qorayaa dani dani warqad baa laga qorayaa, aqoon baa lagu dilayaa, aqoon. Idinka federaalka waxaa uga adkaataan mar walba aqoon, qalinkaan iga adkaanaynaa.
Hadalka siiya. Aya laba kelmad siiya.
Saasayna diidantihiin. Wax badan buu ku bixiyey, lacag buu ku bixiyey Dani, dad badan inay soo lacag buu ku bixiyey.
Maanta dhan baa hadlaysaan.
Isagaa raba hadda inuu soo baxo Firdhiyo, nin uu ololeynayaa hadda ninka la dhoo Dani. Dad badan buu usoo diray, dad badan buu lacag badan buu ku bixiyey. Ninka laga ordayay labada dhinacba, Somaliland iyo mida kale. Waxaan rabnaa heshiis agreement oo annaga hore aan u saxiixanay inuu Ingiriiska jiro.
Tanise inaad soo kufay dad badan baa sugayay. Puntland baa ku xigay markaas soo
Laba sano hawl kalena waa geli lahaay.
Labada Labada daris, dariska gudaha oo iyo dariska dibadda. Dariska gudaha labadaba waxay ka baqayaan ninka inuu soo baxo Jamaal. Dagaal lama dhacayo. Dagaalka banaanka waa laga yaabaa inuu dhaco kan Ceergaabo, laakiin gudaha ma dhacayo, mana rabno, mana sugayno. Saas awgeed waxaan rabnaa inuu Jamaal soo baxo. Ta labaadna waa nii sheegay, labada awoodood ugu waaweyn labadaba Sool ma raacayso. Waana iga baxa.
Armaantoo dhan baa hadalka sugaya, waana kaftamaynaaye, kaftan dhablaa la dhahaaye. Waana salaamay horta, waa odayga haga ahaa. Hanowna waa salaamay garaadada si gaar ah iyo inta kaloo meesha saaranba iyo inta hoosaba. Horta muhiimaddu waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni lagdin buu diyaar u yahay. Marka waxaan maqli jiray harag libaaxaadi ma jidoho. Yaanu dirnaa, yaanu dirnaa, yaanu dirnaa, yaanu dirnaa, kee dirnaa, kanaan dirnaa. Danina waa ninkaa xoogsaday, madax intaa la eegyahay moogta iyo gacmo. Intaas waa kaftan, waa la kaftamaya, waa la wada hadlaya, dadku waa tol. Horta niyo maamul baa samaynaya, iyo dhiman maayo, isgeli mayso. Maamul haddii la sameeyo dhimasha waa imaanaysaa, dhaqaala waa baxaya, tacab baa gelaya, weli shaqooyin baa u haray. Maamulkana laba system baa lagu sameeya. Maamul waa maamul laisla ogol yahay oo laisla og yahay oo laiskula wada socdo.
Maamulna waa maamul waxa weeye haniga ku warka wax soo qoraysa balaahi. Maamulna waa maamul waxa weeye xiniyo lagu sameeyey. Maamulkan marka wejigiisu waa la dareemaya, xiniyuu ku bilowday, xiniyuuna ku dhammaanaya. Anaa inii sheegaya, nin siyaasi ahay, nin wax fahamsan baa ahay, nin qabiiliyana maahi, laakiin marmar qabiili waa noqdaayo. Lambaro la taabto baa jira, lambarada haddii la taabto wey mar walba maaha, lambaradeedana qof dhifaa yaqaan. Niyow haddii maamul la sameynayo horta waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, dagaalna waa la gelayaa, laakiin waa kala qabownaanaysaa. Qofka hogaaminta goortaa wada bay ku xiran tahay, taas waana ku raacsanahay. Waa la kala gacan qabow yahay, macnaha xagga talada iyo xagga nidaamka iyo xagga deganaanshaha. Laabyarana saaxiibka weeye inuu qolka saarnaabaa ka jeclaa. Wixii yidhi bahasha nin bari u kaxaynaya maya, nin Nugaal u kaxaynaya baa na le xagee nagu soo kaxaynaysaa bahasha? Laabyar hadduu soo noqdona u sheega, haddii kalena hadhow sheegay. Wuxuu yidhi laabyar haddaa moogtahay bahasha bari u kaxeeya wey, nin bari u kaxaynaya la rabaa.
Hormay hada waa tu maqlayaa boqor oo qabyaaladaysta tahay, wax tiri bah Dhubaantaan layda taagan xadiis xataa Cismaan Maxamed waa sideed alla qabyaalada siida.
Haa, niyow marka maamulkan xiniyuu ku bilowday, dhiig rag buu ku bilowday, dhiig rag buuna ku dhammaanaya. Ninkii aan sidaa ku galeenow haddeer ka bax, ninkii saa ku gelaayow ku gal.
Oo adigu hadow ma dagaal baad diyaar isaga tahayba?
Walaal, haddee dagaal waxaad diyaar ugu noqonaysaa ninka kursigii xoogaa xiniyuu isku dayo xataa habal laga riixee iyo waa iskaga tegay, xoogaa way kala fiican tahay moogta. Anugu waddo 27 sano fadhiye baan ahay, 7dii sano u dambaysana fadhiyey. Intaa is adkeyn karo, xiniyahayga fuuli karo iyo caqligayga waa fuulaya. Marka taasaa keenaysa shuruudaha waxay qabanaya maamulka. Marka shuruudaha maamulka rabaa anigu inaan buuxiyo, wax kale maaha. Marka arrintaydu halkaas ku cadda.
Boqor, su'aal halkaa mataa weydiiya. Reertiina Cismaan Maxamuud dee marta anuu ta hadli maayo, adooda nin baa Dhulbaanto oo reertii soo daatay, anuu ta hadli maayo. Reertiina Cismaan Maxamuud laba madaxweynea idinka soo maray. Dee Saciid Cabdullaahi Deni laba teeran ba hatuu ceshtay, hal madaxweyne aan ka soo qaadaynaa iyo Cadde Muuse. Labadaas su'aalood, su'aal inaga Puntland ina khusaysaa, su'aalna reeraha tulteen oo Dhulbahante bay khusaysaa. Mar allaala caddaa waxaa laga sheegay nin baa war u keeni jiray suyan mar la artay Axmed oo adigu warbas ininta Cismaan Maxamuud mar aa xukunta qabataaniin maxaa ugu mashquushaan magaaladan Laascaanood iyo reertan tulteena? Waa qodob. Qodob kale, madaxweynayaasha hore wasiirta tamarta iyo macdanta ma asaasi jirin. Ininta mar la artay aa xukunta timaadaan maxaa wasiir tamar iyo macdan u aasaastaan? Sii daa labadaa qodob ka jawaab.
Aa kaga jawaab nin anu boqortooy ahay.
maadaysi reeraha Salta maamulkooda haa, bal ka jawaab.
Haa, anu boqortooyaan ahay, boqortooyaduna weligeed inay isballaarisay jeceshahay. Hobyo iyo baanba kala fadhiyi jiray iyo bari. Dadkuna inta badan waxay dhahaan gacantiina ku burbudhay. Haddana waa inii sheegaya, hadhowna waa inii sheegayaa gacantayada.
Marka waxaa leedahay Laascaanood anay gacantayda ka baxday, anaan hadda ku burburin, waa meel xun buu tiri. Sii daa bal.
Marka inaadeer marka waxa weeye horta xilligii Jaamac Ali Jaamac waa weedo kursigan ta annaga horta ayaan walba buuq iyo hawl iyo waxbaana lala soo doontaa mogta. Boqortooyada waa lagu soo araweeloodayo, waa iska boqortooyo, boqortooyaduna waa dulqaad badantaa, dhan way xanaaqdaa mogta. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf waa ogeedo Jaamac Jaamac la doortay, Cabdullaahi baa yiri ku fadhiyi maysid. Halkaas horta dagaalkaas ka dhashay, gacantayda kuma burburine, waxay ahayd Puntland oo cusub, xilliyada kala guurkaabaana nagu soo beegmaho, nin meel adag ka xiri kara baa la rabaa bahasha. Dad baa mooda inay ama jiljileec ama baalka inta badan nagu dhaafto, naguma dhaafto. Boqortooyaan nahay oo waxaan jecelnahay.
Boqor, adoo wartaada wato hadda day markaan labadeena reer, anu reertii aan ka soo jeedo waxaa la Khaatumay dhiseen, Jubbaland bay dhiseen, federaalkay waxta asaaseen. Aduu mar la artay tolka ma tala taxaynaysa, anna ma isu keenayo? Bal siidaa su-aashaas.
Hadalka nasiiya.
Haa, waa sina walaa sida halkanaa watee waa ka baxay
Sida adigu tolka ma tala taxaynaysa, anna ma isu keenaya? Labada farqigaas ayaa inoo dhexeeya. Siida.
Shaqada inoo qaybsano, ana dalka banaynayaayo cagaf bahayo, boqortooyo ahay moogta, anna waa dhisaysaa marka.
Saas anna waa dhisaya, adna waa burburinaysa wallahi bila meel xun. Bal siida ninka Xamsa ka jawaabaya arrintaa Dhubaanta.
Aan is wareysanayna, waana kaftamayna, waa kaftamayna, waa kaftamayna dadku wato.
Gabadha ugu hooseysa siiyo hadlaysay Islaam.
Ah, horta waxaa inoo firi horta Puntland haddii la dhaho niman Dhulbaataa wax ka sameeyey, ma fahanteen?
Anaa kaa soo horreeya inaad rugkaadi macanto haddaad soo gashay. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan usoo qabsaday hodo doorashada.